عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabkii xalayto kolley waan yar dibdhigayaa si waxyaalo kalena ay ugu biiraan. Ujeeddadaydna waa bal inuu idinku dee tacalum daatiya ama dee bal umuuraha caynkaasa xataa marka la baadhiyo fawaa'id aan filayn baa kaaga soo baxda oo markii hore kaaba qarsoonayd, oo taasay ujeeddadaydu tahay idinku inay umuurahaas idin xasisho. Marka baabkan inta ka horeysa uun meelahan Fatxulbaarigana laba cibaaraa ku sugan oo cibaaro malaa mar hore ay haydee dib idinmaan weydiinoo waxay cibaara tiri: waqad dakara Nawowiyu fii ziyaadaati rawdati, macnaa ziyaadaadka rawda maxay yihiin waa mid, iyo qaala saaxibu lmuhimaat, wax kale muu raacin, muhimaat ciddii lahayd muxuu yahay kitaabku sheekhuna waa iyo bal saddexaa isku biiriya kale wax kalena way ku biiri doonaan, mar baan wada eegaynaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu ljumucati fi lqura waalmuduni. Baabu iqaamati aljumucati wuxuu u baabaysan yahay jumcada oogitaankeedii la oogayey filquraa qaryooyinka, meelahan dee tuulayaashaba ah, kol haddii dad ay degan yihiin oo si aanay reer miyi guurguuraya aanay ahayn, iyo walmuduni magaalooyinkii. Alqurana waa jamcu qarya, magaaladuna dee waa kolley waa misrigii jaamic ahaayee xaakim lahaayee qaadi lahaayee waxyaalo taas baa adigu ay magaaladu tahay. Qaryadna waa taa walow meel degaana ay tahay, laakiin taa kawa waabsan ama caamil iyo waali ha joogo ama yaanu jooginba. Bal taas oogitaankii jumcada laguba oogayey ama inay mashruuc tahay taas iyo wixii kuba tacalluqsanaa taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna Moxamed bn اlmusanى qaala xadaثna Abu Caamirin alcaqadiyu qaala xadaثna Ibraahim bnu Dahmaan can Abi Jamrata adubaciy can ibni Cabbaasi anahu qaala. Sanadka rijaashiisa waan soo maray, dhammaantoodba waan soo wada aragnay. Abujamrahana xataa kitaabuliimaan iyo dee waati aynu inooguba horreysa ama cilmi iyo ayuu inooguba horreeyo oo taas in magaciisa iyo nisbadiisa iyo waxyaala kuba tacalluqsan, nisbadii waaba tan aan hayne. Marka Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ina awala jumucatin, jumcatii ugu horreysay oo jumicat la oogay oo dee la tukaday weeyaan oo dad intay isu yimaadeen ay tukadeen bacda jumucatin, jumco dabadeed, oo fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay masjidkiisa ahaatay, fii masjidi Cabdilqaysi waxay ahayd, kaanat fii masjidi Cabdilqays, reer Cabdulqays masjidkoodii oo bijuwaatha, qaryada ama tuulaha Juwaatha la yidhaaho, min albaxrayni, mandiqada Baxrayn kaba mida kuba sugnaa, taas buu ahaa. Wuxuu Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu inoo sheegayaa, radia allahu canhu can abiih, in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hore waata inuu soo marro Madiine markuu yimi jumcadii waa oogay. Maka iyada jumco uu ku tukaday may jirin. Waxaana soo sheegnay sida Abuu Daa'uud iyo kuba suganna intaanu Madiine imanna kollay jumco in la tukaday Madiina, Muscab ibnu Cumayr iyo markaa uu joogay meel Naqiculkhadimaat la yidhaaha ay ku tukadeen, ay dadkii dee islaamay oo Ascad ibnu Zuraare iyo ay hogaaminayeen ay kuba tukadeen. Haddaba markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi, bal jumca Madiine jumcadaa lagu oogayana masjidkiisunbaa lagu oogaya, masaajidda kale Madiina ee sagaal kaba gaadhay iyo cawaalidooda toona jumco laguma tukan jirin, isagaa la isugu iman jiray. Markaa jumcadii labaad ee fil Islaam Dad intay isu yimaadaan la oogay ee la tukaday waxay ahayd gobolka Baxrayn la odhanayay ee mandiqadan Alaxsaa, ee waana reerkii reer Cabdulqays aynu soo maray, rasuulkii Ilaahay iyagoo islaamay ikhtiyaarkooda iyo markaa kuba islaamay, wax dagaal oo lagu qaadiya aan kuba islaamin, bal dadkii ka sokeeyoon islaamin reer Mudar iyagu islaamay. Rasuulka Ilaahay wafdigoodu u yimay, umuuro qawaaciddii iyo usuushii islaamka ka mida ay weydiiyeen ee rasuulka Ilaahayna baray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waataynu hore u soo maray. Haddaba qaryo ay lahaayeenoo Juwaasa la odhanayay, waa qaryay ahayd, marka magaalo iyo Misr jaamica may ahayn oo Baxrayn kaba mid ahayd, ayaa jumcadii labaadee la oogay fil Islaam ay ahayd. Saas buu Ibnu Cabbaas xadiidkan inooguba sheegay. Dee waqtigaasna Maka intaan la furan bay ahayd. Fatxu Maka, markii Maka la furtay, Maka jumcadii waa lagu oogay ee horeynu u soo maray reer Mudaroon islaamin iyagu inay islaameen, rasuulka Ilaahayna siday ku soo gaadhayeen bay ahayd bilii xurmada lahaa uun saa Rajab iyo ay soo gaadhi jireen, waqtiyada kale dee gaalaa u dhaxaysay oo may soo gaadhahaynba. Bal taas baa ugu horreysay. Halkana markaa sheekhu raximahullahu tacaala muxuu u daliishanayaa inaanay shardi u ahayn marka jumcada la oogayo magaalo weynuun in lagu oogo ee qaryooyinkiina lagu oogayo. Imaka halkan Juwaasa waxay ahayd Madiine may ahayn ee qaryay ahayd. Dee waana taas waqtigii rasuulka Ilaahay la oogay. Kollayna saxaabadu iyagoon rasuulka Ilaahay wax idan uga haysan iskakumay dhaqaaqahaynuun. Markaa waa rasuulka Ilaahay idankiibaa laguba oogay. Waqti qur'aanku soo degayo, waxyigu soo degayana way ahayd. Haddii ay la diidayo taasi aanay bannaanayna, mancintaaba qur'aanka kuba soo degi lahayd oo waqti waxyigu sooba degayo. Markaa taasi maxay inoo faa'iideynaysaa? Bal magaalo uun shardi inaanay u ahayn, qaryooyinkii iyo meelaha la degan yahay ee si joogtaa loo degan yahayna in jumcooyinkii ama jumcadii laguba oogayo. Wuxuu arrinkanuu sheegayaan, dee kolley khilaaf baa jira, ahlu cilmiga intooda badani ha kuba tageen in dee qaryooyinkana laguba oogayo. A'immada qaarkood sida Xanafiyada iyo ayaa dee waxay shardiyaan inay Misri ay tahay ama magaalo ay tahay meesha lagu oogaya. Kolley saxaabada qaarkoodna aqwaal sidaasa waa laga soo naqliyey barhkood, se dee adiladii waxay inoo keenaysaa in lagu oogo qaryooyinkii iyo magaalooyinkiiba. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can الzuhriyi qaala akhbarana Salim bnu Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul. Cabdullaahigu waa Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: kullukum raacin, macnaa mid kastoo idinka idinka midi raaci weeye, mid wax ilaaliya oo dee waxbaa xil baa la saaray isaga laga doonaya inuu ilaaliyo, xafido, hadhowna la weydiin doono haddii bal inuu ilaaliyey waxa uu raaciga u ahaa iyo in kale. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Wasaada Laythu, Layth baa wuxuu siyaadiyey, qaala Yuunusu, macnaa xadiidkii mawsuulka ahaa ee Ibnu Cumar ee sanadkiisu inoo xidhiidhsanaa intuu kullukum raacin intaasun kaba sheegay, ayaa wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala sanad labaadoo laakiin aan mawsuul ahaynee mucallaqa ka dheer oy qisa la socoto ayuu sheekhu raximahullahu tacaala xadiidkii hore ee inta uu kaba soo qaato, isaguna xadiidkanue laakiin qisa la socotay waana mucallaq maanta, ayuu raaciyey si qisadii iyo umuurahaas uu halkan ugu buuxiyo xadiidkaa hore dee mawsuulka un qisadu laba socon. Wazaada wuxuu siyaadiyey Allaythu Layth, qaala Yuunusu. Macnuhu waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Mubaarak imaka Yuunus Ulayli buu kaba wariyey, Yuunusna Zuhri buu kaba warinayaa. Layth ibnu Sacad oo isaguna dariiqaa kuba wariyay xadiidka waa jiraaye, laakiin dee inta Layth iyo Bukhaari u dhaxaysa ayaan halkan jirin oo aanu sheekhu raximahullahu tacaala aanu xidhiidhin. Kollayna Abu Saalixu Bukhaariba la kulmay oo uu waxyaalo badan uu kaba wariyo, oo laakiin dee inta tacliiq isagaba badan baana dariiqiisa ciddii soo saartay ay mawsuul kagaba dhigeen oo taas.
Mar dambena waa soo celin doonaa xadiidka Ibnulmubaarak, laakiin meel dambe isagoo dhammaynaya matnigan dhammaynayo, waa isla mid xagga matniga ee qisada unbuu laysla dheeryahay ee xagga matniga imaka kullukum raacin ha ku daystee, laakiin matniga soo socdee dariiqan mucallaqa uu ku soo naqlinayay unbuu dariiqan mawsuulkiina kuba yimi. Waana xadiidkii koley aan garanayna, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, laakiin qisa la socota riwaayada Layth, waana tan qisadii oo qaala Yuunusu, Yuunus baa yidhi: kataba Rusayq ibnu Xukaymin, Rusayq ibnu Xukaym baa wuxuu u qoray waraaq buu u soo qoray ila bni Shihaabin, ina Shihaab, oo waa Zuhrigii xadiidka Yuunusba kaba warinayay. Wa ana macahu yowmaidin biwaadi lqura, wa ana aniguna macahu isaga maciisaan ahaa yowmaidin maalintaa biwaadilqura, meesha Waadilqura la yidhaho. Macnaa Zuhri wuxuu joogay Waadilqura, Yuunusul Aylina wuu la joogay. Markaa ninkaa Ruseyq ibnu Xukaym oo Ayla meeshaa la odhanaya, xataa Yuunusba loo nisbeeyo, waaligeeda iyo ahaa caamilkeedii ahaa, ayaa waraaq soo qoray. Wuxuu u soo qorayaana Zuhri buu u soo qorayaa. Markaasaa waxa weeye oo wuxuu yihi: wa ana macahu yowmaidin biwaadi lqura. Waraaqdii wixii ku qornaano tan oo hal tara Zuhriyow ama Ibnu Shihaabow, miyaad qabtaa adiga ay kula tahay ama aad ra'yeynaysaa an ujamica, inaan halkan aan joogo jumcada ku oogo, oo isagu waa caamil bal waaliba weeye, inaan halkan jumcada ku oogo miyaad adiga ay kula tahay ood saa qabtaa? Wuxuu uhi Yuunus: wa Rusayqun, Rusayqna caamilun calaa ardin, wuxuu ahaa caamil buu kaba ahaa, waana caamilkii, waa waaligii Aylabe, laakiin calaa ardin dhul yacmaluhaa uu kaba shaqaynayo uu beerayey. Wa fiiha ardadaasna waxa ku sugnaa jamaacatun koox min asuudaani, dadka madow iyo wakayrihim oo dee addoomi iyo kayrkoodba ahaa ayaana meeshaa deganaa. Wa Rusayqun, Rusayqna yowma-idin maalintaa ama waqtigaa uu waraaqda soo qorayo calaa Aylata, Ayla meeshaa la yidhaaho ayuu waali ka ahaa. Bal Ayla kolley waa meel iyadu kolley ama magaala bay ahayd ama qaryo Room bay ahayd oo baddan cas ama Baxr Alqulsum, Saaxil Alqulsum siduu sheekhu kaba cabiray, iyadu kuba sugnayd dhinaceeda oo waa dariiqa Shaam iyo Madiina uba dhexeeya. Reer Masar iyo Khaze iyo dadka ka yimaadaana waa meel iyada mamar ay u ahayd markay xajka iyo dhulkan kuba soo socdaan, Xijaas iyo uba ahayd. Halkaas buu ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis waqtigiina buu ahaa. Laakiin meeshan kale uu joogay kolle waa ardo raacsan ama dhul raacsanaa un Aylo oo dadkani ay joogeen oo la zarcayay, taas bay ahaydba. Oo Aylo markaa nafteeda dee Ayla meel weyn bay ahayd oo xataa qalcad iyo wax kastaba lahoo waali joogo, jimcada waa lagu ogayo, taa su-aashiisu may ahayne. Dhulkan kale laakiin uu markaa joogay jamaacad deganna ay jirto, ay dee zarac iyo waxyaalana lahayd oo qaryo markaa ahayd, tiibuu su-aashiisu ay tahay jumco miyaan ku oogi karnaa. Ama Ayla iyadu dee magaalo Roombaabay ahayd, meelna la degana way ahayd, mansil dadka ama Shaam kaba imanaya, Masar iyo Khaze iyo dhulka aduu Shaam ama Masar kaba imanaya ay soo maraan, dadka Madiine iyo dhulkan ka tegaya xaggaa ku socdaan mansil ay maraan bay ahayd. Saa daraaddeed iyada waa lagu oogayay. Halkan kale uu leeyahay calaa ardin yacmaluha aw fiihi jamaacatu min asuudaan, taas bay su-aashiisu ahayd. Fakataba Ibnu Shihaab, ina Shihaab baa qoray oo waraaqdii uu qorayay weeye, walxaal ana asmacu aan maqlayo. Oo haddii dee cid kale qoraysayna waa yeedhintiisii uu yeedhinayey ayuu maqlayayba. Waxaan kitaabkiina waa ogaa wixii lagu qoray, dee wixii bal maalan uu Ibnu Shihaab kuba hadlee xadiidkaana waa kan maqlayaybe. Wuxuu qoray ya'muruhu xaal uu amrayo, walxaal ana asmacu, ya'muruhu xaal uu amrayo an yujamica meesha jumcada inuu ku oogo. Wa yukhbiruhu waxaanu ugu waramay oo isaga waa kitaabkii uu qoray wixii kuba sugnaa weeye, ana Saaliman, Saalim ibnu Cabdilaahi, waana sanadkii markii horeba in Cabdullaahi ibnu Mubaarak sanadkiisii Saalim waa ninkii xadiidka warinaya, Saalim ibnu Cabdilaahi xadatahu inuu u waramay oo ugu waramay ana Cabdallaahi bna Cumara yaquulu, Cabdullaahi bni Cumar inuu ku yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: Kullukum raacin, mid kastoo idinka idinka midi raaci weeye, wax ilaaliyo weeyaan. Oo dee waxa weeyaan mid kastoo idinka idinka midi. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun kula weydiinayo weeye can raciyati, wixii isaga raciyadiisa ahayd waa la weydiin doonaa. Ammaanadaa isagu raaciga ku yahay inuu xafidayo inuu dayacay waa la weydiin doonaa. Weydiintaasna dee xisaab iyo jaza ayuunbaaba kaba dambeeya. Xataa ruuxii isagu aan kuwan laynoo tiriyeyba ahaynee wax alle wuxuu ka mas'uuliyey aanu jirin, dee isaguna raaci wuxuu ku yahayba jawaarixdiisa iyo xubnihiisa iyo taas buu waxa weeyaan iyo xawaastiisan buu raaci ku yahay, mid ilaalinaya yahay, mid xafidaya yahay, lana weydiin doono. Kuwii aan ruux dee qolooyinkan aan kaba mid ahayn, xil ka badan naftooda haya aan ahaynba taasuu yahayba. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun can raciyatih. Alimaamu imaamkii raacin raaci weeye, oo dadkaa raciyadiisoo dhan baa isagii loo diray maslaxadoodii inuu ka shaqeeyo diineed iyo adduunyaba. Waxay madara ugu sugantahay diin iyo adduunyana inuu ka dhowro oo uu kaba ilaaliyo. Wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisiina waa la weydiinayaa, oo raciyadiisiina waa la weydiinayaa. Oo markaa imika halkan waa wejkii istidlaalkiisa xadiidkan uu soo qaatay, jumcada oogitaankeedii buu soo qaato. Wuxuu leeyahay kullukum raacin, ruuxii bal markaa amiir ahaa, waali ahaa, waxaa korkiisa ah dee iqaamat alaxkaam asharciya, axkaamtii sharciga ahayd inuu oogo, oo dee waa raciyadiisa maslaxadoodii iyo dantoodii inuu ka shaqeeyo, diintoodii iyo uuba xafido. Maxaana axkaamtii ka mid noqonaya? Jumcadii baa ka mid noqonaysa. Oo taas weeye wejka istidlaalkiisiioo ruuxii amiirka ahaa ama waaliga ahaa, waali sare ha noqda ama waali dee kaba hooseeya iyo naa'iba haba noqdee, xilka saaran ee ka saaran raciyadiisii waxaaba kii ugu ahamsanaa ah wixii maslaxadoodii iyo masaalixdoodii diineed inuu ilaaliyo dhowro. Masaalixdii diineedna waxyaalihii uguba hamsanaa waxaa ka mida salaada oogitaankeeda ay jumcadu kaba mid tahay. Marka axkaamtii sharciga ahayd ee inuu ay fuliyo ay ahayd maxaa ka mida? Jumcadii, oo inuu jumcadii dee halkaa uu waaliga kaba yahay, halkaa uu isagu mas'uulka ka yahay uu kuba ogoyna, isagiibaa xilkaa iyo mas'uuliyadda haye. Intan buu xadiidka u soo qaato, maxalushaahidku intaasay noqonaysaa. Ama umuuraha kale waa umuuro inoo dambeeya, xadiidkana uu soo celin doono, ama marar dee mar iyo laba iyo saddex wax ka badan uu soo celin doono. Warajulu ninkii raacin fii ahlihi, ehelkiisi ayuu raaci ku yahay, waa haweenaydiisii ama haweenkiisii iyo awlaadiisii iyo baltaas. Wa huwa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisiina mid la weydiinayo weeye. Walmar'atu haweeneeduna raaciyatun raaciyo weeyaanoo fii beyti zawjiha, zawjkeedan aqalkii ama ninkeeda aqalkiisaas, waa guriga iyo wixii kuba sugan, wixii dee bal matalan gacanteeda kuba sugnaayee zawjka loo nisbaynayay, awlaadeedii iyo gurigii iyo wixii oo dhan bay iyaduna xil ka saaran yahay, ay tahay mid ilaalinayso xafidaysa. Wa mas'uulatun can raciyatiha, raciyadeediina bal inay dhowrto sii ilaahay dee jideeye toosnayd ay iyadii u ilaalisay iyo in kale waa wax la weydiin doono. Waalkhaadimu khaadimkiina raacin fii maali sayidi, maalkan sayidkiisee gacantiisa kuba sugan buu ilaaliyo uu yahay. Wa mas'uulun can raciyati. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi, waa siduu raajax yeelaya Xaafid Ibnu Xajar. Meel dambena markuu xadiidka soo celceliyo uu kuba caddayn doono wuxuu raajax yeelay iyadoy qolooyin wax kale kuba fasireen. Waxasibtu an qad qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi warajulu raacin fii maali abiih. Bal markaa kii xaaska lahaa warajulun raacin fii ahlihi, xoolahan aabihii hadduu dee isaga gacantiisa ay kuba jirtiyo jaanibka iyo wixii uu kaba hayay raaci buu kuba yahay. Wa mas'uulun can raciyatihi wa kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Markii hore ijmaalkii hore tafsiil uu ka dambeeyey, haddana dib loo soo celiyo laba wada ijmaaliyey oo dhammaantiinba mid kastoo idinka idinka midi kii aan xataa intaa midna ahayn raaci weeye, raciyadiisna waa la weydiinaya. Kole maxalushaahidku waa ta aan soo sheegnay, dee waxaana ay tahay uun dadka iyagu de waa kanoo ruux musaafira in jumca kuma waajibto, dadka kolna guuraya kolna degaya iyadu taas markaa reer miyiga ana wax jumcoo saarani ma jirto. Laakiin dadkii meel deganaa ee iyagu meel degana ama magaalo roon haba noqoto Misirta ay kaba cabiraan ama qaryo haba noqotee, jumcadii way saaran tahay. Oo bal matalan haddii dee waaliye meeshaas ay caamil leedahay xaggii xukuumaddana isagii baaba xilkeedii Uu saaraya inuu jumcadii uu oogo. Bal markaa kolley aimada qowlkoodii dee intooda badan taas weeye. Barhkood iyagu kuba tegay inaan dee magaalo weyn mooyaanoo qaadilaho xaakimlaho mooye meel kale aan jumco lagu ogeyn, sida Xanafiya way jiraan, bacda saxaabana lagaba soo naqliye. Laakiin arrinkii dee adiladu inoo keenaysay, bal markaa xoogga lahaana raajixa ahaana kaa weeye uu baabka inooguba dhigtay. Baabun hal calaa man lam yashhad iljumucata guslun. Hal calaa man macnaa waa baabun hal calaa man shaksi korkii miyuu yahay lam yashhad aan xaadirayn aljumucata jumcada guslun maydhi oo min annisaa'i, waa mankii ayuu bayaan u yahay, min annisaa'i haweena wasibyaani caruura iyo wakayrihim, sidii dee addoomihii iyo bal dadkii musaafiriinta iyo ruuxii xanuunsanaya jumco tegahayn ee dee isagoo markii hore dadkii ay jumcadu ku waajibaysayba, laakiin maanta macduura oo ama xanuunsanayo jumco tegayn, dadka caynkaasa wax maydhiyo korkooda saarani miyuu jiraa? Taas kolley sheekhu raximah llahu tacaala istifhaam buu usoo dhigtay oo muu jasmin. Waxaana u jasmin waaya xadiid inoo soo socda oo bal waxa weeyaan ruux kastoo muslimi inuu toddobaadkii maalin kaba maydho iyadoo laftiga jumcadu kuba sugnayn, bal kaa eegideedna weeye. Iyo dee bal markaa malaa ixtimaalkii kale barhkoodna ay kuba tegeen lahayn waa qowl, laakiin aadu markaa daciifba noqonayo ah maydhigan la jideeyey inuu maalinta jumcada lilyowm yahay lisalaat iyo aanu ahaynba. Bal umuurahaas ixtimaalkaa jira daraaddeed ayuu waxa weeye imaka isagu horta aanu jasmine, laakiin dee umuuro inoo caddaynaya cidda bal matalan maydhigu saaran yahay waa ciddii jumcada tegaysay, taas ama waajib aslan ha kuba ahaato ama dee ruux xaadirayba haba noqdo uun, yaanu marka hore waajibuba kuba ahaane. Umuuro sidaasuu inoo soo aroorin doonaa, axaadiid kala duwan buu keeni doonaaye, istifaamta taas buu uba dhigtay. Waaba kana qaala Bnu Cumar, ina Cumar wuxuu yidhi: inama alquslu maydhigu calaa man shaksi korkii buu ahaaday tajibu calayhi ljumucatu jumcadu ay ku waajibayso. Hadiyo goorna sheekhu raximah llahu tacaala aahaarta uu soo arooriyey, uu taraajimta ku soo arooriyo, ixtimaalaadka jira caddaynteed iyo umuurahaas iyo bal qowlka uu dooranayo iyo umuurahaas buu ulaba yimaadaa. Ibnu Cumar markaa wuxuu yidhi jumcadu waxay waajib ku maydhigu waajib ku noqonayaa ninkii jumcada tegayay. Macnaha waxaan laynoo jideeyey waa dadkan badan saynu soo marnay axaadiistii hore kuba soo marnay, majmacmay baa la isugu imanaya. Ruuxu haddii aanu isa soo nadiifinoo aanu soo maydhanoo isagoo dhidid lahoo waxyaalo saasa lahoo dhici karto ur lagaba urinayay taas iyo ayo markaa dadku ay dhibsadaan jirto, dadkiiba ay iide iyo dhibi uguba sugantahay, malaa'igtiibay uguba sugnaanaysaa, tan baa loo jideeyeyba, markaa taas baa loo jideeyey. Oo arrinku markaas uu ahaa jumcadii iyo ciddii tegaysay maxfalkaa weyn imanaysay. Haddaba cidda maydhigani uu saaran yahay de waa ciddaa ina xikmaddii loo jideeyey taas bay ahayde, ciddaas weeyaanoo waa ciddii jumcada tegaysay, taas buu yidhi. Xadiidkanayn Bayhaqi iyo ayaa soo ama aharkiisan xidhiidhiya isagoo sanadkuna uu saxiix yahay. Sa aan soo sheegnayna aahaartan Bukhaari soo aroorinayo taraajimta ku soo arooriya waxay tilmaamaysaa wixii uu isagu dooranayay xagga marka la eega tarjamadu waxay kulansatay. Marka arrinkani waxa weeye qusrigu waa liljumuca. Marka kol hadduu liljumuca yahay, ruuxii aanay waajibka ku ahayn dee hadduu si kale isaga maydhanayo mooyaane ma aha kii isagu la faraye laguba adkaynaya. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Salim bnu Cabdillaahi anahu samica Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu, Saalimna dee waa inankiisa, aabihii buu xadiidka kaba warinayaa. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: man jaaa ruuxa yimaada minkum xaal uu idinka idinkaba mid yahay aljumucata jumcada. Horena xadiidkaynuu soo marnay weeye, macnaa doono inuu yimaadana weeyaane, falyaqtasil ha maydho. Waa kii imanaya xadiidku, waa ruuxii doonaya inuu jumcada yimaado. Marka haddaanu doonahayn oo matalan maba saarna, dumarkii waajibkuma aha, dee hadday tegayaan way maydhan, laakiin haddaanay tegahayn dee wax halkan oo imika haddii la yidhaaho waa waajib iyo haddii la yidhaaho waa sunnaba, ciddii tidhi waa sunno ay culimmadu uba badnaayeen maydhigan jumcada iyo ciddii tidhi waa waajib oo adiladeedna aan sooba aragnayna, midna dee arrimahaasi istixbaabkeed iyo wujuubkeed midna halkan ma imanayo.
Carruurtii yaryarayd laasim kuma aha. Haddii de ay tegayaan ha loo maydhabo, dee ha laba faro. Laakiin iyagina taas ruuxii xanuunsanayey ee bal maalan marka hore ahla takliif aha, laakiin imaka xanuunsanayey, kol haddaan u tegahayn jumcada, ida maalan jumcadii tegayn, maydhiga korkiisa maaha. Ruuxii musaafirkaa socotaa ee magaaladiiba joogay ayaama joogaya inay jumca kuba laasimin oonay jumca ku laasimin, oo dee fii xukmi safar buu kuba sugan yahay. Hadduu xaadirayo sax ha maydho weeye. Haddii aanu xaadir ahaynay jumca isagii ma saarno markaase, dee ha isagana wax imaka ama la leeyahay waajib bay kugu tahay ama mustaxab bay kuu tahay, labadii qowlba markaa ma imanayso. Man jaaa minkum aljumucata falyaqtasil. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslama can Maliki can Safwaan bni Sulaymi can Caطaaء bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu. Eg, saddexda xadiid ee inoo soo horeeyaaba waa saddex xadiid oo intan jumcada aan ku jirna aan soo maray. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: quslu yowmi ljumucati, jumcada waxa weeyaan maalinteeda maydhigan laba maydhanaya, waajibun calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo baaliqa waajib buu kuba yahay. Dee markaa waa baaliqina kolley haddii aan wax kale oo ka manciyaa jirin, waa dadkii jumcadu ay saarnayd, walow imaka laftigan baaliqan kuba fasiray. Marka carruurta yaryareeyay halkan sibyaantii baa kaba baxayso, marka ama ciddii aan baaliq ahayn maydhigu inay jumcadii inay tagaan waajib kuma ahay, maydhi ma saarna weeye. Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Whaybu qaala xadaثna bnu Daausin can abiihi. Bnu Daus waa Cabdullahi bnu Daus weeye, hore baa inuu soo maray. Can abiihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Naxnu inagu alaakhiruuna kuwii iyagu dambeeyaan nahay wujuud ahaan oo ummadii kale waan ka dambaynay, asaabiquuna horeynayana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha janno gelitaankeed iyo xisaab iyo soo saar iyo umuurahaasba iyo dee martaba iyo fadli. Uutuu waa la siiyey alkitaaba, kitaabkii waa jinsi baa looga jeedaa, dee kitaab keligii nagama horreyna, kutub baa inagama horreyse, min qablina inaga horteen. Wa uutiinaahu, kitaabkii waa qur-aankii, waa layna siiyey min bacdim, iyaga dabadood. Fa haadaa yoomkani waa jumcadu, alyowm aladii ikhtalafuu fiihi, waa maalintii ay iyagu dhexdooda iskuba khilaafeen, oo markii la amray yoomkan weynayntiisa iyo inay cibaado u khaas yeelaanba waa kuwa iyagu diidaybee cisyaanka laba yimee khilaaf kaba keenay. Markaasoo iyagii way ka lumeen yoomkii, waa kuwaa sabti iyo axad iyo kala doortay. Fahadaana Allaahu, Ilaahay baa ina hanuuniyey oo yoomkan inagu hanuuniyey maalintii jumcada. Fagadan lilyahuudi, berri yahuud bay u sugnaatay, wa bacda gadin linasaara. Fasakata, waa aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yaktasila. Xadiidka intiisaa hore waan soo maray, intan dambe ayaynaan markii hore soo marin, waana ixtimaalkii Bukhaari u jasmin waayeyba xadiidkii aan sheegayna weeye. Lafdigan sakatana faacilkana waxaan ka dhigaynaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo markuu intaa sheegay buu aamusay. Haddana dee saasun kumuu aamusnaane, xadiidkan kaluu raaciyo. Uma qaala, wuxuuhi intuu aamusay ayuu rasuulka Ilaahay dee taas waa fadligan ummadda iyo maalinta jumcaha fadligeeda iyo ummadii horeba in maalintan dee laba faray inay cibaadaystaanoo laakiin ay kaba lumeen iyo umuuraha. Tanna waa xukum labaadoo dee waa arrin ka duwan. Uu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin. Bal taasi waa imika sida xadiidka ay tahay, waxaana inoo sii caddaynaya riwaayada dambuu raacin doono, oo tan waxaaba la odhan karaa in dee sakata Abu Hureyra markuu intaa sheegay buu aamusayoo uma qaala wuxuu yidhi, oo xadiidkuba uu noqdo mowquuf uu noqdo, laakiin marfuucnimadiisa riwaayada dambe waa lafdigan uun ayaa maxay kuba timi oo Daa'uus lagaba wariyay dariiqa Mujaahid, qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Markaa tan baa inoo caddaynaysa oo taas buu waxaaba uu raaciyey oo riwaayada dambe mucallaqa tan uu soo raaciyey waxa weeye waa arrinkan ah si dee aan loogu qaadan macno kale ee loo caddeeyo inuu xadiidku marfuuc yahay. Oo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xaqun, xaq waxa ah calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima, an yaktasila, inuu maydho, fii kulli sabcati ayaamin, 7 cisho, ama fii kulli 7 ayaamin waa 7 cisho kastaba, yowman, maalin, yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu, Timo badan bay lahaan jireen, timaa way bixin jireen, subag iyo waxyaalana ama way dhaashan jireenba kolkol. Markaasan baa dee madaxii gaar ahaan haddana dee waa si isagiina waxweyn aada loogu sii cinaayooda ayaa halkan dee gaar ahaan loo magacaabe uu maydhayo ra'sahu madaxiisa iyo wajasadahu jirhkiisa uu maydhayo, taas bay tahay. Bal imakayn xadiidkan ama lafdigan dambe inooguma sugna tacyiin maalintii jumcada toddobaadkii, laakiin inuu maalin ka maydho ayaa ruuxii muslimka ahaa dee si bal waa dee ninkii intaa in ka badan ama maalin kasta maydhanaya ama waxa weeyaan maalin kasta maydhanaya ama labadii cishoo maydhanaya, taas imaka dee isagay u taallaaye. Laakiin toddobaadkii dee waxa weeyaan ruuxii tandiif iyo waxyaalo u baahan yahay inuu toddobaadkii maalin ka maydha waaba xaq kuwa waa wax laga doonayo oo isagii lagu adkaynayo, taas baaba macnuu yahay. Laakiin yoomku keebuu yahay halkaa haddaba halkii uu kuba sugnayd ee uu yidhi hal calaa man lam yashhad iljumucata guslu min annisaai wasibyaani wagayrihim. Xadiidkii haddaan idhaahno lafdigani ama yoomkani mubham weeye, jumcadiina ma aha oo dee jumcadii laba magacaabin oo kale, dee waxaaba in lagu fasiri karaa wax jumcadii ka waasacsan oo bal matalan taas jumcadii ka waasacsan. Lafdigan dee muslim markay noqotona ruux kastoo muslima marka la eegana dee waa lafdigaa shaamilka ah ee shaksi kasta ama jumco ha taga ama yaanu tegina markaa halkan au hoos imanayo uu soo hoosgelayo, tan baa ixtimaalkiisaasi ahaa. Laakiin xadiid Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo oo Nasaa'i isaga uu soo saaray ayaa wuxuu ahaa alguslu waajibun calaa kulli muslimin fii kulli usbuucin yowman wa huwa yowmu ljumucati. In waxa weeye in xadiidkaas bal Nasaa'i ayaa wuxuu ahaa maalin dee waxa weeyaan ruux kastoo muslima inuu toddobaadkii maalin ka maydho ayaa waajib ah, waxaana tacyiin baa yimo wahuwa yowm ljumuca. Ibnu Khuseymana waa saxiix yeelay. Qolooyin kale oo dee iyaguna xadiid kala wariyeyna waa jiraano, Bara ibnu Caaziboo lafdigiisu sida shaarixu soo naqlinaya uu ahaa ina min alxaqi cala almuslimi an yaktasila yowma aljumucati. Bal marka halkan haddii yoomku mubham uu inoo ahaa, riwaayaadkaa kale ee axaadiid kale kuba yimi ayaa waxay inoo caddaynayaanba yoomka loo jeedo ee ruuxa muslimkaa xaqa lagaba dhigay inuu yahay waxa weeyaan taasba weeye oo inuu yahay yoomka jumcada. Laakiin lafdigan calaa kulli muslimin ayaa muxuu yahay dee ruux kastoo shaamil liljamiic, rag iyo dumar iyo markaas iyo waxa weeyaan ruux maca dee markaa jumcadii ay ku waajibtay mid kale lafdigu wuu shamlinayaayo. Tan baa markaa ixtimaalkiisa hore keenay. Se maxaa jira hadduu kani mudlaq yahay ama lafdigaasee uu dee intiiba ku wada dhacayo, taqyiidka xadiidka Ibnu Cumar inooguba yimi man jaa minkum aljumucata falyaqtasil ama quslu yowmi, bal maalan taas ninkii jumcada imanayay ayaaba dee aan kuba fasiranaynaa umuurahana ama aan ku khaas yeelaynaa ama aan kuba qaydanaynaa. Marka ay noo noqonaysa inoogaba soo baxaysaa ciddan maydhiga jumcadu waajib ku yahay. Dee wixii kale tandiif iyo taas kolle ruuxii muslimka wax lagaba doonayo inuu yahay uun ruuxa dee jumcada tegaya markay noqoto maydhigan cibaadada ah ee la isfaray ee ama waajibka ah ama waxa weeyaan dee haddii la yidhaaho sunnana sunno aad iyo aad u adag ah say dee bacd alculamaa ay halkan kuba tegayaan. Uma qaala rawaahu xadiidkan waxa wariyey Abaanu bnu Saalixin can Mujaahidin can Daawuusin can Abi Hurayrata qaala oo xaqun calaa kulli muslimin waa mawsuul, sanadkii hore ayuu mawsuul inoogu yahay, waana xadiid baan idhi marfuuca, kollayna sakatadaasna faacilkeedii rasuulka Ilaahay baan kaba dhignay. Lafdigan ama xadiidkan imika mucallaqa ah iyo dariiqan mucallaqaana wuxuu soo arooriyey si aan loogu qaadan kaa hore inuu ahaa ruuxa aamusay inuu Abu Hureyre yahay, xaqun calaa kulli muslimina kalaam mowquuf Abu Hureyre ku taagan inuu yahay. Waa xadiidkii uun Daawuus lagaba wariyey, laakiin markii hore hadduu Ibnu Daawuus kaba warinayay imika Mujaahid baa warinaya. Waana taas kolleyna imika tacliiqani sanad ama baabka dhexdiisuu galo. Saaxiiba Taysiir Almusalax baa wuxuu yidhaahaa mucalaqaadka Bukhaari markuu kaba hadlayo oo kale taraajimta abwaabtun bay dhacaan, waxa weeyaan meelaha kale ma dhacaan, bal taasi aqlab haba noqotee sanad ama baabka dhexdiisii waa abwaabta sulbigoodiiyo dhexdoodii kanun maahae kuwo kala duwan baa dhacay oo Arrinkaasi in la yidhaho waa aqlab mooye, wax dhici maaha in la yidhaaho waa guud ahaanba mucalaqaadku. Dee abwaabta bilowyadooda iyo taraajimtunbay dhacaanbo kanba waataan ahaynoo sanad waa baabka dhexdiisii, axaadiis mawsuula ka horeysa, ku kalena way kaba dambeeyaan. Marka muxuu yihi? Can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi tacaala calaa kulli muslimin, ilaahay waxaa u sugnaaday ruux kastoo muslimo korkiisa xaqun xaq, an yaktasila fii kulli sabcati ayaamin yowman, 7 cishoo kastaba inuu maalin kaba maydho. Dee maalintiina jumcada weeye, si aan riwaayada Nasaa'iyo aan sooba naqlinay. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Shabaabatu qaala xadaثna Warqaa can Camr bni Dinaari can Mujaahidin. Rijaasha waxaan isleeyahay waa soo wada marteen, Shabaaba iyo Warqaa ibnu Alyashkuri iyo dhammaan waa dad inoo horeeyey. Cabdullahi bnu Muxamedna waa Almusnadi ama waxa weeyaan Aljucfiba, oo Jucfiga loo nisbeeye Bukhaari ee la yidhaaho dee waa kan Albukhaari Aljucfiba, waa ninkii isaga waaliga markaa Bukhaare ka ahaayee awowgiisa labaad Bukhaari gacmihiisa kuba islaamay baa isaga ninkan awowgiisaba ahaayo, ninkan reerkooda Bukhaari loo nisbeeyaay. Can Mujaahidin can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: i'danuu idma linisaa'i dumarka bileyli habeenkii ila lmasaajidi masaajidii, oo ha u diidin oo dee hadday masaajidii salaadii cisha ay tegayaan, salaadii subax tegayaan, bal haddii masaajidii ay tegayaan ha u diidina. Dadkii dee arrinkooda haye weeye, aswaajtoodu ay uguba horeeyeen, u idma habeenkii inay masaajidii tagaan. Xadiidka waan soo maray, bal abwaab uljamaca dee waa casharku meelihii inoogu joogsaday bay kuba jiray xadiidkaas, oo waa taan tarjamo, waa jumcadan wixii kaba horreeyey ama casharku meelihii aan ku yar joojinay safarkayga hortii, waa axaadiisii aynu soo maray, laakiin waa soo celiyey halkan. Tuu soo celiyena waxa weeyaan dee dumarkii u idma habeenkii imika wuxuu wadaa oo dee tarjamadii ahayd bal cidda aan jumcadu saarayn maydhi ee jumcadu aan ma aan tegahayn, yaana odhan jumcadu saarayn, aan xaadir ahayn maydhi korkooda ma yahay, waa kaa min annisaa'i wasibyaani ba yidhi. Marka xadiidkana maxaa inooguba sugan? Dee dumarkii hadday idan dalbaan oy habeenna tahay inaan loo diidin bal markaa masaajidii. Aimada qaarkood, waana sida Ibnu Rajab iyo uu horreysiiye, waxaabay kaba dhigeen imaka halkan dee maydhi dumarkii ma saarno, waqtigan la yidhi u idma masaajidii waa habeenkii, maalintii way ka duwan tahay, maalintii way ka duwan tahayoo waqtigii idanku kanu ahaa habeenkii, jumcaduna waa salaad nahaariya, waa salaad maalmeed, markaa ma tegayaanoo saa daraaddeed iyadu markaas dee arrinkan ah ha la maydho de waxa weeyaan iyagoon kol haddaanay tegayn wax saaran ma aha, ama bal waxa weeyaan taas in laba yidhaaho. Waa say bacdigood yidhaahaan oo kale laftigan bileyl oo ay leeyihiin bal, laakiin qayb kale iyagu waxay kaba dhigayaan dee haddii habeenkii oo waqti dhulku mugdiyey ah shaki iyo tuhma hadday imanaysiyo riibana, ama waxa weeyaan waqtiga madinada u ee waxyaalo badan ay iskaba qarsoomi karaan, haddii ay tahay masaajidii looba idmayo ine habeenkii baaba madinatu riibo ahaa, dadka fusaaqdiiyo waxyaalahaasna haddii iyagii dhib xaggooda dumarkii ugaba timaado looga baqanayo, habeenkiibay arrimo u qarsoomayaane maalintii harkaa cad waxaa laga yaabaa dee dadkii ayaaba jooga, dariiqadii baa la marayaa, inaanay waxyaale ay habeenkii ku dhacaan kuba dhicin. Marka kole haddii habeenkii la yidhi u fasaxa, dee maalintiina min baabi awla ayay noqon, oo bal markaa dee maalintiina looma diidayo, walow dee xadiiadiina hore laa tamnacu imaallahi masaajid Allahi habeen iyo maalin inaanay kala soocahayn, ee hadday masaajidii tegayaan aan loo diidahayn. Imakana xadiid baa inoo soo socda, saasaba inoo soo socdo, kolley laftii aynu hore usoo mareen, laakiin riwaayo kaleba ah. Markaa kole dii tani min baabi awla ayay noqon, oo maalintiina kole haddaan habeenkii loo diidahayn dee maalintiina looma diidayo, oo waxaana ishaarowtay inaanay maalintii u diidi jirin ee malaa cidda diidaysa ama khayraha kuba kalifta ama waxyaalo kale ama baqad iyo waxyaale ee dee habeenkii bay u diidi jireen, maalintii umay diidi jireen. Marka maalintii way tegi jireenoo muhimku hadday jumcadii tegayaan maydhigu waa saarayaan, laakiin haddaanay tegahayn inay waajibkuma aha jumcadii dee maydhiga maba saarna weeye. Bal taaba weeyaan oo imaka taa kolleyna dee horeynu usoo maray malaa masaladu iyadoo intan kaba dheer Saxiixa Muslim iyona Ibnu Cumar markuu xadiidkan warinayay oo kale idan uu dhalay oo riwaayaadka qaarkood Waaqid iyo Bilaal iyo ay yimaadeen, ayaabaa markuu xadiidkan sheegay yidhi: laa na'danu lahuna yattakhidnahu daqalano.
Waan u diidi doonaa, uma fasaxayno. Ujeeddo kaliya waxyaalay u bixi doonaan oo fasaad iyo waxyaalay kaba yeelan doonaan oo aabihiina taa intuu aad iyo aad ugaba cadhooday, bal uu aad uba caaya caya aan la arag isagoo cid caaya ama uu lacnaday, bal la soo naqliyey inaanu dibba uu laba hadlin oo uu leeyahay rasuulka Ilaahay baan kaaga warramaya, adigu ha u diidnina, adiguna waxaad leedahay waan u diidaynaayo kaloo ah. Dee rasuulka Ilahay xadiidkiisii markuu ra'yigiisii kaba horgeeyey, xataa taas dee umuurahaas ay keentay, waa saxiixa Muslim bay kuba sugnayd. Kolleyna umuurahu way inoo horeeyeen barhkood eh. Waxa weeyaan halkan dee macnaha Ibnu Rajab meesha tilmaamina waa jiraa oo meesha ixtimaal ah. Haddaan nidhaahno waa min baabi awlo markaa tani arrinkuna ishaare wuxuu yahay maalintii inaanay u diidi jirin, habeenkuna dee waa madina liriba, sidaasaabay dee ciddii u diidaysaa u diidi jirtay. Rasuulka Ilaahayna uu yidhi habeenkiina u fasaxa. Dee maalintii hadday tegayaan oy salaadii tegayaan, ha maydhigii way maydhanayaan, laakiin haddaanay tegahayn dee si kale in maydhigii layna la saaray ama laynagu waajibiyey kaasi ma saarro unbuu macnuu noqonaya. Xadaثna Yuusuf bnu Muusa qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal, ibni Cumar baa wuxuu yidhi: kaanat waxay yidhi imra'atun haweeney licumara, Cumar u sugnaatay oo Cumar baa qabay, ma aha Ibnu Cumar hooyadii, bal maalan taas waa haweeney Cumar qabay oo barhkood waxay dhahan waa Caatika bintu Zayd ibni Camr ibni Nufayl, oo dee Cumarna malaa inadeertii baabay noqonaysaa. Markaas saxaabigii Saciid ibnu Zayd ee axad alcashara ahaa ayay walaalo ahaayeen. Bal haweeneydaas baa tashadu waxay xaadiri jirtay salaata subxi waalcishaai fi ljamaacati fi lmasjid. Waa waqtigiisii salaada cishaa iyo salaada subax bay tegi jirtay jamaca masaajidka dhexdiisa, waa masaajidkii rasuulka Ilaahay, waa masjidkii Madiina, taas bay tegi jirtay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi, iyadiibaa waxaa lagu yidhi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa? Waaba Ibnu Cumar inuu yidhi isagu markaa imaka cibaaradan kaba cabira, waa suurtagal cid kale inay kuba tidhi. Riwaayadka qaarkoodna waxaa soo la soo markaasoo Cabdirasaaq iyo ay wariyeen, dee salaaday tegi jirtay masaajidka, Cumarna wuxuu ku odhan jiray: waad ogtay inaanan arrinkaa jeclayn, waayo malaa khayuuran oo ahaa ama taas inaanan jeclayno. Markaasay odhan jirtay: wallaahi laa antahi xataa tanhaani, anigu ma daydayo inaad toos iiga nahyido. De isaguna toos ugama nahyin karayno, kuma dhacahayno, laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi baa taalla, ee inaad si sariixa aad ii diido aniguna ma tegayo. Xataa maalintii la dacniyey ee Cumar dee dilkii uu kuba dhacay iyo nabarkuwaabay joogtaa la yidhaha masjidka way ku tukanayseen. Haddaba bal faqiila laha, waxaa lagu yihi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, walxaal qad taclamiina aada og tahay ana Cumara, Cumar yakrahu dalika, inuu taa karhayo, wayaqaaru kole isagoo meero kaloo dee taas iyaguna khayra ahaan umuuraha nici jiray way jireen, walow dee rasuulka Ilaah xadiidkiisa aanay dhaafahayn boo saxaabadii kaba mid ahaa. Qaalat waxay tidhi: wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya hadduu diidayo, maxaa u diidaya an yanhanii, inuu iga nahyo, uu yidhaha fadhi, waan fadhihi markaas ha tegin, inuu toosa yidhaaho. Qaala wuxuu yidhi markaa ruuxii dee hadalkan lahaa ee iyada ku yidhi: yamnacuhu waxa u diidaya, barhkood baaba le waa Cumar une, qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul oo macnaa inuu kuu diido uu ku yidhaaha bixin oo masjidka may ha tegin, waxa u diidaya rasuulka Ilaahay qowlkiisii yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid illahi. Taasaa hor joogta oo waxa u diidaya isagii ma doonayo tan, ma jecla, laakiin rasuulka Ilahi xadiidkiisii ma dhaafi karo. Waxaa u diidaya inuu si cad kuu idhaaho ha tegin oo masjidkii haba tegin, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allaahi, addoommaha Ilaahay dumarkaa, masaajid Allaahi, oo masaajidii Ilaahay hadday tegayaan ay fasax idinka dalbaan ha u diidina ee u fasaxa weeye. Taas baa uu rasuulka taasaa uba diidaysa. Bal kolley dee iyada haddii ay tegayso markaasaa baan leenahay dumarkii shuhuuduljumuca waajib kumaaha, laakiin hadday doorato way tegi kartaa, loomana diidayo. Bal markaasna dee maydhiguna ciddii jumcada tegaysay, man jaaa minkum aljumucata falyaqtasil, markaasuu imanaya, ama ciddii aan tegahayn dee laazim kuma aha, oo waxa weeyaanun yoomkan jumcada iyo dee arrintaas daraaddeedun laazim uguma aha. Baaburuksati in lam yaxdur iljumucata fi lmadari. Baaburuksati macnaa waa ruksadii iyo bayaankeedii iyo laysu ruksaynayay In lam yaxdur, haddaanu xaadirin, aljumucata fi lmadari, roob waqti roobda-ayo hadduu jumcadii tegi waayo, bal ruqsadii loo ruqseeyey ee ay tahay shaqsigii kol haddii roob da'ayo inuu iskaga hadho jumcadii, iska joogo gurigiisii oo jumcadii kaba hadho, ruqsadii looba ruqseeyey taa bayaankeed iyo wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Kolleyna xagga jamaacada horeynu u soo maray, xadiidaynu jamaaco iyo aadaan iyo kuba soo maray unbuu inoo soo celin doonaa, bal dee lafdiga jumcaduna xadiidkaa horeynuuguba soo mareen. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Ismaaciil, Ismaaciilku waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, qaala akhbaranaa Cabdulxamiidi saaxibu ziyaadiyi, sanadku isagoo sanadna waatay aynu hore u soo maray marar. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Alxaarithi ibnu cami Muxamed ibni Siriina. Cabdullaahi ibnu Alxaarith ayaa ii waramay buu yihi Cabdulxamiid, waana ibnu cami Moxamed ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin inadeerki. Sharaxa waxaa xagga dambe kuba sugan, dee markuu dhammeeyey sharaxa xadiidka waynu soo marro, saa umuu sii sharxine. Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu cami Moxamed Ibnu Siiriin, imaam Dimyaadi la yidhaaha ayaa arrinkan qoonsaday ama inkiray. Dimyaadi kolley waa imaam shahiir oo macruufa, halkii horena inooguma biiriya, bal ciddii aada wadeenba taa inooguma biiriya. Kolleyna arrinna waa leeyahayoo waa umuuro kolkol siirada oo kale iyo waxyaalaha ku soo arooray, haddii ay waxyaalihii saxiixa dhacay iskhilaafaan, kolkol uu jaanibkaa kala raajax yeelaana waa jira. Halkan inkaarkiisuna waxa weeye ninkan Cabdullaahi ibnu Xaaris la yidhaahaa Moxamed Ibnu Siiriin waa seedigii, walaashii buu qabay, marka waa sihrigiisi iyo adeerkii maaha, intaas buu leeyahayoo cibaaradan markaa matiga inoo taale ibnu cami Moxamed Ibnu Siiriin ayuu inkirsan yahay. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay, maxaa diidaya in Siriin iyo Xaarith walow dee ay kaa kolley ukhuwo radaacba ay kaba dhaxayso, ukhuwo kale kama dhaxayse, markaa kol haddii meelun ay iskaba soo geli karaan, ukhuwadaa radaac ay kuba kulmeenna ay dadkan ilmaadeer kuba noqon karaan, riwaayadii saxiixa ahayd iyadoo ixtimaal maqbuuli jiro in la taqliidiyo qalad lagu xukumayo, taasi wax haboon maaha. Kolley dee imaamkan Dimyaadina waxyaalo ayaa dhaca oo bal maalan khaasatan markay siiradoo kale iyo saxiixa iyo kolkol inuu jaanibkaa raajax yeelo waa jira, waana xaafid aad iyo aad dabaqasa ama dee heer aad iyo aad u sarreeye lahaa oo Mizi oo kale mar uu weydiiyey, mee Taqiyudiin Subki baa weydiiyey, bal xufa ninkee xaafid la odhan karaa? Markaasuu xaafid iyo bal waxa looga baahanya ninka xaafid lagu idlaaqi kara sheegayoo markuu dee shuruudo adag sheegay ayuu leeyahay cid shuruuddaa buuxinayso heerkaa gaadhsiisan maad aragtay adigu, ma la kulantay Miziyo? Oo wuxuu sheegay Dimyaadi, wuxuu soo raaciyay Ibnu Daqiiq Alciid oo wuxuu markaa yidhi Subkina dee Ibnu Daqiiq Alciidnama heerkaasuu joogay, waayo jaanibkan kale fiqiga iyo axaadiista axkaamta iyo istinbaadka iyo jaanibkaas ayuu dee xagga marka la eega asaaniid iyo dabaqaadkeed iyo kaga horeeyo. Tuu yihi may ha mushaarik buu ahaaye, laakiin tuu kaba cabiray ayna suham ama ayna thuraya minkada, macnaa wuxuu jeedaya haddana dee tafaawut baynbaa udhexeeyuu leeyo. Dimyaadii adigu kolley waa nin dee kutubtiisa qaarna ayna soo gaadheen, aad iyo aadna nin aada u sarreeyey ba ahaa wey xagga mar laga xifdiga iyo itqaanka iyo jaanibkaas. Dee waxa weeyaan umuurahan bal magaciisa iyo umuurihiisa iyo bal kutubtiisa waxaad aragtaan si haddii aan dadkiina u barano. Baabun min ayna xageebaa tu'taa lagaba imanaya aljumucatu, jumcadii halkee ama ilaa intee ayaa ay tahay ruuxii inuu jumcadii si uga qayb galo uu kaba yimaado. Ha, xadiidkii baan ka booday, waayo waxaan qabtay hoos sax xusuusiya markan saasa. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi limuadinihi, muadinkiisii ku yidhi, fii yowmin matiirin, maalin roob da'ayo. Waa xadiidkii aynu soo maray. Idaa qulta ashhadu ana Muxamadan rasuulullahi marka aad tidhaahid, falaa taqul, ha odhanin, xaya cala asalaati ha odhanin, taas buu yidhi. Oo roob baa da'ayey isaguna oo kolley waa Basra, waa waqtigii uu waaliga kaba ahaa, waqtigii Cali iyo markaas baa wuxuu leeyahay markaad halkaa xaya ashhadu ana Muxamadan rasuulullah gaadho, xaya cala salaat ha odhanin. Horena waynuu soo maray, bal alaa salluu fi rixaalida, ma aadaanku markuu dhammaadaa la odhanaya oo xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalaax waa la odhanaya, bacda alaadaan baa la odhan, mise Dee yeedhidda salaada loo yeedhayo iyo oo kaalaya iyo aqaladiina fadhiyo ku tukada waa laba shay oo kala duwan eh. Xaya cala asalaat, xaya cala alfalax baaba laga boodayaayo. Markaasaa halkan laba gelinaya alaa sallu fi rixaal. Ibnu Cabaasna halkan waa geliyey. Dee wixii kalena waynu soo marro, horeynu aadaan uguba soo maray labada xaalaba. Qul waxaad tidhaahaa salluu fii buyuutikum. Halkaad xaya cala salaat ha u yeedhin dadkii oo kaalay ha odhan ee aqaladiina ku tukada ku dhawaaq aadaankii raaci. Fa kaana naasa stankaruu, malaa dad baa joogayba. Markaa dadkii waxaabad moodaysay inay arrinkan qoonsadeen oo yar inkireenba. Qaala wuxuu idhi isagoo dadkaa iyagu qoonsaday tan oo dee arrinkan cilmi ay u lahaayeen oo hore ma jirto, cilmigan isagu haya may hayn, ayaa wuxuu ihi facalahu waxa saa sameeyey man huwa khayrun mini, cid aniga iga khayr badan. Waayo waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagaa tan jideeyey. Markaasaa wuxu uhi ina aljumucata casmatun, jumcadu waa shay laazim oo fariido ah weeye, laakiin dee waa ruqsa haddii roob da'ayo, dadkii roobkan dusha kaga da'aya ama dhiidhigan iyo waxyaalahaasi ay dhibayaan, waaba ruqso jamaacadii iyo jumcadiiba ay ugaba hadhaan oo loo ruqsaynayo. Ruuxii isagu imanaye mashaqada u adkaysanayana looma diidayo. Wa inii anigu karihtu waxaan nacay an uxrijakum, an awqacakum fi lxaraj weeye, an ukhrijakum namalawan, inaan anigu xaraj iyo cidhiidhi idinkuba rido, taasoo dee inta laydin yeedho haddii aa iman weydaan oo kale oo halkaa aa ka hadhaan ismi idinkaba yimaado, waa xaraj oo kale. Mashaqadan kale ay soo soconayaan iyadna waaba xaraj ee an uxrijakum ay an uqicakum fi lxaraj oo fatamshuuna aad socotaan fi tiini, dhoobo dhexdeed iyo wadaxdi iyo dhiidhi. Adigu waa waxa meeshaa lagu simbaraxanayo weyaan. Daxdigu waa zalaqo, waa idinkii dee dhoobadii iyo marka taas waa dee kolley iyadunbay kaba midto, waa wixii kaba dhalanaya zalaqiya aad dhex socotaan, taas baan idin nacaya. Kolley waa ruqsadii maalintaa roobku da'ayo, dee ruuxii isagu waxa weeyaan loo ruqsaynaya haddii markaa uu roobku da'ayo ama dhiidh iyo waxyaalahaasi jiraan, dee jumcadii in lagaba hari karo sida jamaacadiiba horanaynu iyada masaladaasi gaara u soo aragnay. Baabun min ayna xaggeebaa tu'taa aljumucatu, jumcada xaggeebaa lagaba imanaya, oo ujeeddadu ruuxii jumcadii bal waajib bay ku tahay. Waa ruuxa aan xanuunsanahayn, een musaafirka ahayn, een dumarnaba ahayn, addoonnaba ahayn, waa ruuxaas ayaaba jumcadii waajibka ku ahayd. Haddaba ilaa masaafadee ayaa dee ay jumcadii laasim ku noqonaysaa markay meeshii jumcada lagu oogayay ay u jirto? Haddii dee uu markaas masaafadaas uu ka durugsayna ay jumcada wujuubkeedii iyo ityaankeedii kaba dhacaya. Waa mid horta taas oo waa xaggii bal maalan min ayna tu'ta aljumuca wa calaa man tajibu ayay ku waajibaysaa. Jumcadii waa waajibe, laakiin dadkii ku waajibaysa, jumcadii waa waajib oo iyada taa waytanu soo maray, waa shaygaa fardu caynkaba ah ciddii ay kuma waajibtay ayay ku waajibaysaa jumcadu, oo dadkii ku waajibaysaa waa kuwe? Waliqowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii uu yihi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, macnaa haddii la dhawaaqo oo salaada loo dhawaaqo maalinta jumcada, fascaw ilaa dikri illaah. Oo macnaa waxa weeye aayaddii dee waa kaasoo marka la dhawaaqo in waxa weeye la aadaamo, in la saciyo oo jumcadii xaggeed looba kaco, iyada wujuubkeedii dee waa waajib bay noqonaysaaba. Laakiin waa ilaa masaafadee iyo ilaa intee ayaaba dee ruuxii lagaba doonayaa inuu jumcadii uba socdo. Bal taasna umuura ayuu inoo soo naqline, laakiin jumhuurulculamaa iyadu tay qabaan horta waxa weeye labaan kala qaadaynaayo. Midi waa dadkii magaalada ama meeshan jumcada lagu oogayo ku joogan, ama qaryo ha noqoto ama magaalo sideetanoo kale ah. Midna waa dadkii dee iyagu ka baxsanaa ee in ka baxsan oo khaarij albalada deganaayoo kale. Ciddii iyadu magaalada kuba sugnayd, ama dhawaaqa ha maqlo ama aadaanka ha maqlo ama yaanu maqlina, jumcada haddii aan wax kaloo loogu cudurdaaraajinin jumcadii inuu tagaa waajib bay noqonaysaa. Aimada qaarkoodna itifaaq bay soo naqliyeenba ama taas oo macnaa waxa weeye ruuxii magaaladii deganaa ama qaryadii jumcada lagu oogayey deganaa dhexdeedii deganaa, dee waa inuu u saciyo halkii jumcada lagu oogayay, ama aadaanku ha maqlayo ama yaanu maqlinba. Ciddii iyada kaba baxsanayd ee magaalada khaarijkeeda kuba sugnayd oo kale, bal markaa kolley laftii xadiid baaba yimi jumcadii inama aljumucatu calaa man samica nidaa, oo bacda asxaabi sunani wariyan, walow dee xagga rafcigiisa iyo waqfigiisa layskuma khilaafsan yahay, oo Abi Daawuud iyo markaas iyo aima ay wariyeen. Waxay leeyihiin waa dhawaaqa maqalkiisa ayaaba wujuubkani kaba ku xasilayaayo.
Macnaha marka uu meeshiisii joogo haddii uu dhawaaqii maqlayo, laakiin dee taas waxyaalo badan oo keeni kara iyadoo dhawaaqii uu maqli kari lahayn dhawaaqii uu laba maqli waaye ayaa jira. Ee ruuxan dhawaaqaya hadduu dhawaaq dheer yahay, wax guuxa iyo wax dabayla iyo dee bal matalan aswaaduna ay haadi tahay, isaguna ruux dhagafiiqan uu yahay oo ama markaa ruux maqli lahaa uu yahay ama fii quwati saamic uu taa yahay, dee way kuba waajibaysaa oo inuu tago yaanu beledkii oo markaa beledkii galay halkii lagu oogayey. Haddii laakiin dee bal aanay xaaladu taa ahayn oonu dhawaaqii maqlahayn, bal taas laazim ma noqonayso. Waa taa, waa qowlka labaaday intooda badan culimmadu ay yidhaahaan. Dee bar intaa kaba badiya oo ruuxii ka hooyan kara inuu jumcadu laazimayso, walow taasi mashaqo badan ay leedahay. Aljumucatu calaa man awaahu leyl, kolley mashaqo badan ay tiyo barhkoodna waa jira. Imanka umuuruhu sheekhuna raximah llahu tacaala axaadiis buu inoo soo aroorinaya. Wuxuu yihi isagoo ahar ku bilaabaya, wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabax wuxuu yidhi: idaa kunta haddaad tahay fii qaryatin jaamicatin, qaryo jaamica, oo haddaad qaryo roon kuba sugan tahay oo jaamico ah, waa siuu isagu bal maalan waxaa weeyaana hadda waxle Cadaa ibnu qaryo jaamica. Kolley qaryada jaamicadiina waa taa dee jamaaco lagu ooga leh, waali leh, aqalo dee xidhiidhsana meeshii ay yihiin ama qaadiya waxyaala taas leh. Qaryadii jaamicaday taas bay kuba fasireen oo isaga markii la weydiiye layidhi: ma alqaryatu aljaamica? Waa daatu ljamaacati walamiiri walqaadi waduuri lmujtamica, taas buu yidhi. Haddaba qaryo jaamica markaa Jiddo oo kale ama Juddo oo kale uu kaba dhigo, dee waqtigoodii bay qaryo ahayd, may ahayn dee magaaladan aad iyo aad u weyn oo mithlu dee isaguna waa reer Maka. Kale Juddana dee malaa jiimteeda waa in la damiy marka la eega luqada saxiixa. Bal haddaba in haddii qaryo jaamicaad kuba sugan tahay, fa nuudiya bisalaati, salaadii loo dhawaaqo min yowmi aljumucati, fa xaqun calayka, waxaa laazim kuga an tashhadaha. Samicta nidaa walam tasmac, waa tan aan leenahayna akharu ahlilcilmi waa qowlkooda, bal barhkood itifaaq ay sooba naqliyeen, Shaafici iyo Axmed iyana qowlkooda weeye. Ruuxii meesha joogay maqal iyada looma eegayo inuu maqlo aadaankii, ama ha maqla ama yaanu maqlina, kol hadduu meeshii joogo halkii uu ka gaari karayay masjid dee jumcada lagu tukanaya inuu tago, taas baa laazim ku ah. Fa xaqun calayka an tashhadaha. Samicta nidaa, ay asamicta nidaa am lam tasmachu, taas buu yidhi. Laakiin hadduu ka baxsan yahay weeye tan maqalka nidaa iyo taas ay idhaahaan, oo magaaladiibuu kaba baxsan yahay, qaryadiibuu ka go-an yahay oo dee bannaan baaba u dhexeeye, meel waa ka go-an yahay, markaas baa la eegaa dhawaaqi suurtagal maya halkan in lagaba maqlo mise dee waxa weeyaan dhawaaqi markaas oo dee umuuraha marka la eegayo ictibaaraadka aan soo sheegnay mise lagama maqli karo, markaasaa ictibaarteed imanaya. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu radia allahu canhu fii qasri, qasrigiisii ayuu kuba sugnaa. Axyaanan marka awqaadda qaarkeed yujamicu, ay yaxduru wayashhadu ljumucata. Yujamicu waaba suurtagal inaan kuba laqbayno jumcada ayuu oogayo, meeshaa kuba oogaya, laakiin taa ixtimaal labaad oo ah inuu jumcada xaadirayu Basre imanayay, waana kollay deetaan alfaado kalena inoo fasirayaan. Wa axyaanan awqaadda qaarkeedna laa yujamicu, ay laa yashhadu ljumucata, wahuwa isaguna bizaawiyati, meesha zaawiye laydhaa buu ku sugnaa. Calaa farsakhayni, laba farsakhna waa u jiray bal maalan magaaladii Basra. Macnuhu waxa weeye Anas reer Basruu ahaa, asalkiisa hore reer Madiina haba ahaado. Qasri buu ku lahaa meel Madiina magaalada ka baxsan, waaba durugsanaydoo laba farsakh bay u jirtay. Labada farsakhna waa 6 mayl oo bal markaa dee masaafo aan yaraynba weeye, waa masaafo badan. Marka Anas markaa maxaa jiraysay? Awqaadda qaarkeed Basru u soo dhaadhacayay intuu intaasoo dhan soo socdo, ama waxa soo fula ama haba soo lugeeyo, oo jumcada ayuu dee ka qayb gelayay. Awqaadda qaarkeedna meel durugsan buu u arkayo, uu iskaga hadhaya jumcada. Oo bal taas zaawiyana waa meel Basre kaba mid ahayd, oo waxaa weeyaan un kolley de waa tan oo halkan waxay nooguma sugan laba farsakh inay uba jirtay. Kolleyna waa meel in dagaal aada u adag uu kol kaba dhacay. Waqtiyadaa waa noola Anas, dagaalkaasi kaba dhacay meesha in waxa weeyaan unoo dee waa Xajaaj, ninkii dee aynu daalimka ahaa ee mubiirka ahaa ee Ciraaq dee waqtiyadaa kaba talinayay ilaa markuu kaba dhintay markii Xijaas lagaba qaaday, iyo nin iyagu weliba quraa iyo culimo badan aada u raaceen markaa waqtigiisii dulmigiisan daraaddeed iyo jawrkiisan oo isaga kaba hor yimiyo dee waqacaad iyo waqacaad badan ay dhex martay sideetanadii markaa adigu kolley 83-kii taqriiban.
Oo Cabdiraxmaan ibnu Ashcath la odhanayay. Markii dambe arrintu ay ku dhammaatay in Cabdiraxmaan laba dilo, adigu arrintu sidii ay kuba dhammaateen. Haddaba in halkaas baa iyaduna waa meelo dagaalkaasi kaba dhacay, 2 farsakh bay u jirtay. Kol uu yimaaday iyo kol aanu iman labaduba way jireen, taasba weeye. Waxaa kaloo Cabdirasaaq wariyey Anasuun ah dhul uu lahaayoo Basre ay 3 mayl, waa farsakh u dhaxeeyey, inuu jiray oo kale oon zaawiye markaa ahayn, kan 2 farsakh baa u dhexeeyo. Uu markaa jumcada Basre waa imanayey, Basrada waa imanayay. Bal markaa kolleytay ku jamciyeen labada atharna, Anas marka la eego, dee haddii iyada farsakhuun ay tahay, waa in 3 maylo qadarkood, waa dhowr kilomitir uun, in halkaa jumcadii dee uu markaa ay tahay inuu kaba qayb galo, taas buu arkayay. Laakiin haddii ay ka durugsantahoy 2 farsakhba gaadhay, waa kan kolna tegi jiray, kolna iskaba joogi jiro, cala takhyiir inay tahay, laasimna inaanay ahayn inuu arkayabaa markaa meesha labada athar marka la isu geeyay inooga soo baxaysa. Xadaana Axmedu qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu lxaarithi can Cubaydillahi bni Abi Jacfarin ana Muxameda bna Jacfar bni Zubayr xadaahu can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat anaha qaalat. Bal xadiidkan kolley sanadkiisu waxaan filaya waa rijaal dee iska soo noqnoqda. Axmedkana ruwaadda qaarkood halkan Axmed ibnu Saalix waa riwaayada Abudar, barhkoodna Axmed unbay yidhaaheen. Koley dee Bukhaarina Axmed ibnu Saalix oo keliya uma sheekh aha ee barhkood Axmed ibnu Ciise iyo bal matalan kuwo kalena way jiraan. Se bal tan dee kol hadday riwaaya dhacday Axmed ibnu Saalix Almisri waana nin xaafid ahaaye, kaas baa tafsiirkiisu noqonaya ama dee caddayntiisu waa muhmal kay kaba cabireen, mubham maahe, waa muhmalkay yidhaahaan. Magaci waa joogaaye, laakiin wixii ciddii kale la magacahayd ka soo cilahayd baaban jirin muhmalkii. Cubaydullahi bn Abi Jacfarna kolley waa nin taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mida, isaga iyo inta ka horeysaaba waa wada reer Masar, inta ka horeysa iyo isaguba waa reer Masar, waana nin faqiihoo weyn oo fuqahadii bal adigu nin caalimana ahaayo hiqa kutubta lixdaaba ku wada leh. Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr iyo adeerkii Curwat ibnu Zubayr iyo Caaisha iyana iyagu dee waxa weeyaan Caaishana waaba Curwo habaryartii e, iyagu waa reer Madiina, inta horena waa reer Masar. Marka Cubayd waa sanadku waa toddoba ayuu gaadhay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana naasu dadku waxay ahaayeen yantaabuuna yowma aljumucati min manaasilihim, yantaabuuna kuwa yimaado oo yowma aljumucati maalinta jumcada min manaasilihim guryahoodiibay kaba iman jireen, iyo walcawaali cawaalidaba ayay kaba iman jireen. Laftiga yantaabuuna kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo qolooyin waxay kuba fasireen, dee halkan kuba fasireen kolley dee saaxibu Cawn ilmacbuudna iyagu tabacuba ahaabe, yaxduruunaha nubawana inay kaayeysan jireen, macnaa may wada iman jirin ee barhkoodba kolbay iman jireenoo nuwab ayay ku iman jireen, taas bay kuba fasireen. Kale lafdigan anugu kuba fasiray yantaabuuna oo yaatuunana waa lafdigii cibaaradii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim oo isagu bimacnaa yaatuuna uu kuba fasiray. Halkan min manaasilihim walcawaaliina lafdiga Muslim min manaasilihim min alcawaali oo wowinaanay la socon bay ahaydoo manaasishoodii oo cawaali ah waa dadkii durugsanaa dee kuwii iyagu Madiine dhexdooda joogay ee inta Madiine kuba dhex jiray iyagu kolley way imanayeena. Marka haddii aan idhaahno waa intiyaab, waa tanaawub, waa kuwaa durugsan ayaabay noqonayaan. Abi Daauud laftigiisuna isagu wuxuu ahaaba min manaasilihim wa min alcawaali oo halkan Muslim min alcawaali ahayd wow la raaciyo oo markaa macnuhu noqonaya manaasishoodii reer Madiine ay Madiine ku lahaayeen iyo ciddii kale cawaalida Madiine Madiine xaggeedii sare oo dee yar durugsanayd oo barhkood 4 mayl jireen, kuwana ay kaba badnaayeen, halkaasna waa lagaba imanayay. Bal marka haddii intiyaab iyo imarka taa ay noqoto oo imika laftiga aan saa kuba fasiro, dee xufaadda aan sheegaya ay kuba fasireen, macnuhu waxa weeyaan dee Madiine way ka baxsanaayeen, waanay ka durugsanaayeenoo waa inaynaan ruuxii dee magaaladii ka baxsan kana durugsan inaanay laazim kuba ahayn jumcada xuduurkeedu, aanay laazim ku ahayn, oo haddii ay dee laazim ku wada tahay may kala hadheen ee dhammaan way iman lahayn. Laakiin haddii yaatuuna laguma fasiro iyadu macnaha ma keenayso oo inay wada imanayeen bay keenaysaa ama intiyaabkaa ma keenayso. Fayaatuuna way imanayeen dadku fi lgubaari board ayay dhexdii iyagoo kuba sugan. Kolley waa san ruwaadda intooda badan, ruwaadda Bukhaari barhkood waana lafdiga Muslimiye filcabaa'iba ay ahaydba. Alcabaana waa dee dharkoodii suufka Weliba dee suufkeen oo kale maahe, waa suufkaa dhogorta sideedii ay wax ka samaysan jireen ee marka lagu dhidido urti iyo waxyaalaha yeelanaya, taasba weeyaan oo filcaba ayay kuba imanayeen. Bal waa lafdiga Muslim iyo bal waa ta dee meesha uu xaafid iyana ay raajax yeelayaan, halkana ruwaadda qaarkood ay yidhiin. Markaa yusiibuhum waxaa asiibaya algubaaru boodh iyo walcaraqu. Waa dad meel durugsan ka imanaya, way soo lugaynayaan. Dee jumcadiina waqti dambaa la tukanaya, cadcadda way kullaanaysaa kolley, boodhkii iyo dhididkii iyo dharkoodan ay xidhan yihiin oo kolley isaguna wax dee keenaya inay raa'ixa kaba timaada marka lagu dhididaa suufkii iyo waxyaalaha caynkaasa, taas baa imanaysay oo dhacaysayba. Fa yusiibuhum algubaaru waalcaraq fayakhruju oo imanka fi lgubaari yusiibuhum lgubaar, dee waxaa ka toosan marka la yidhaha filcabaayo oo waxay gashanaayeen yusiib, hadday yidhaha boodh bay filgubaari bay kuma sugnaayeen, yusiibuhum lgubaaru waa laba lafdi markaas oo dee markaa laakiin iyo rakaaka ay ku sugnaanaysa laqbayntooda filcabaa'i bay kuba imanayeen. Waa lafdiga Muslim iyo Bukhaarina ruwaadiisa qaarkood. Yusiibuhum waxaana asiibayay algubaaru iyo walcaraqu, dhirkaasay ku dhididayeen. Fayakhruju minhum waxaa kaba soo baxaya alcaraqu dhididkiio ur buu yeelanayay. Dee marka suufkaas iyo waxyaalahaas iyo marooyinka la xidhanaye dhici karta ruuxu maro labaadba inaanu lahayn oo taa uu ku shaqaynayo, beertiisa ku qodanayo, suuqa uu ku joogayo, tii unbaaba eedo mid labaadba may lahaynbe. Faataa rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam insaanu minhum, waxaa rasuulka Ilaahay u yimi shaksi kuwaa kaba mid ah, wa huwa cindii, iyadoo rasuulku ilaba joogo. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa markaa dee xukumkan a laynoo jideeyay in la maydhana bilowgeedii sida Abi Daawuud iyana kuba sugane, low anakum tadahartum, ay low habata anakum, hadday dhaci lahay ma ay sugnaato ama dhacdo, tadahartum, inaa u dahaaro qaadataan, liyowmikum hadaa, maalintiinan isa soo nadiifisaan oo kii maro kala helaya maro kala soo qaato soo maydhataan, lakaana axsan weeye. Haddii lowda litamani aan kaba dhignana jawaab uma baahna, haddii kalena waa taas, aad bay uba fiicnaan lahayd oo uga wanaagsanaan lahaydba. Bal markaa xadiidkii kolley dadkani waxay kaba yimaadeen cawaalidii bay kaba yimaadeen, Madiinanay soo dhaadhaceen. Dee meesha bal afar hal meelaha ugu sokeeya 3 mayl iyo 4 mayl uba jira Quba iyo cawaaliday kaba mid tahay, way kaba dheeraayeen dadkani. Waa masaafo 5 kilomitr, 6 kilomitr ruux soo soconaya oo kale halkaa kaba imanayay jumcadii. Bal waxa weeye dee ruuxii soo gaari karayeen wax mashaqiya waa taase, khaarij albeledna waa dee in looba imanayo jumcadii. Istifhaam buu kaba dhigayoo min ayna tu'ta aljumucatudan cawaalidiiyabaa kaba mida jumcadii in lagaba imanayay. Laakiin meeshii maxaa jirta? Haddii yantaabuuna macnaa yatanaawabuuna aan kuba fasirno, dee waa inaanay laazim iyagii kuba ahayn oo saasay badhna u imanayeen maanta, kuwo kalena maalin kale ay uba imanayeen. Laakiin haddii yantaabuuna bimacnaa yaqsiduuna ama ya'tuuna aan kuba fasirno, dadka caynkaasina inay laazimaysa weeyo ruuxii gaari karaya dee inay meeshii kuba imanayso. Dee waana taa labada masale aan kala qaadno. Ruuxii magaalada joogay masjidkii lagu ogaya ha kaba durugsanaado. Waqtiyadaa horena dee masjid keliya unbaaba la isuguba iman jirayoo bal qarnigii koobaad iyo kii labaad iyo lama garanayo magaalooyinkii islaamka magaalo laba masjid lagu wada tukanayay, lama garanayo, lama oga magaalo laba masjid. Madiine iyadooy weynaatay rasuulka Ilaahay masjidkiisunba dee xaramkuna sidaasoo ah. Magaalooyinkii iyaguna la degay, xataa Baqdaad oo dee iyadu qarnigii labaad dhexdeedii la dhiso aadna weynaatay, intii hore o dhan laba jumce laguma tukan. Waxa weeye malaa 280-kii hijirada, iyadoo koley qasrigii boqorka ay kaba dhacday jumcada, markii dambena masjid laba dhisay ayaa tacadudka jumcada uguba horeeyey oo kaleo. Markaa ruuxu hadduu magaaladii joogo masjidku ha kaba dheeraadee, kole hadduu magaaladii yahay dadkii ay ku waajibaysan ha taga weeyaan. Laakiin ruuxii ka baxsan masaajidka, magaaladii kaba baxsan, kaas bay dee umuurahan kale ay imanayaan iyo ictibaaraadkan kale. Taas wey baabu waqti ljumacati ida zalat shams. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.